Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo wajahaya culays weyn. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, loona soo gaabiyo AUSSOM, ayaa la sheegayaa inuu wajahayo culays dhanka dhaqaalaha ah kadib markii ay hoos u dhaceen maalgelinta caalamiga ah ee ka imaan jirtay dhinacyo kala duwan oo caalamka ah. Qorshaha lagu dhimayo dhaqaalaha howlgalkan ee 25% ayaa culays kale ku noqon doona sii socoshadiisa iyo baahiyaha ka imaan kara suurtagalnimada in lasii dhimo ciidamada AUSSOM oo meelaha hadda ay joogaan meelo ka yar kusoo koobmi doona. Khubaro Afrikaan ah oo si dhow ula socday howlgalkan tan iyo markii uu soo bilowday sanadkii 2007-dii waxa ay ku doodeen in haddii aan xal deg deg ah loo helin maalgelin la'aanta, inuu natiijo la'aan kusoo dhammaan doono muddo 18 sano ah kadib. Waxa ay dood ka dhigteen in Soomaaliya aysan ahayn meel wanaagsan oo farxad gelinaysa dunida inteeda kale marka laga qiimeeyo dhinacyada amniga, siyaasadda iyo horumarka bulshada, balse inta dhiman lagu gaari karo in xoogga la saaro dadaalada socda. Soomaaliya waxaa jooga askar ka badan 10,000 oo askari, kuwaas oo ka socda Midowga Afrika, gaar ahaan dalal ay ka mid yihiin Uganda, Kenya, Jabuuti iyo Itoobiya, iyadoo la filayo inay dhowaan kusoo biiraan ciidamo ka socda dalka Masar. Isha ku hay page-kan si aad u hesho warar maalinla ah.